War degdega, saaxiibayaal. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta afka kala qaaday. Waxa uuna yidhi waa in la dilaa, gacmaha laga jibiyaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ku darsa xisaabta, Sheekh Shariif waa ninkii Fiqi oo macalin iskuul ah gacanta inta ka soo qabtay, siyaasadda inta keenay, safiir ama danjire ka dhigay, kadibna usii dhiibay xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo hadda ka mid a xilalka ugu muhiimsan ee dowladda, isla markaasina la raadiyo. Hadda ila daawo Fiqi oo toos ugu hanjabaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina leh haddii maleeshiyaad ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ayna la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gacmaha lagama qabsanayee xabadda ay soo rideen ayaa loogu jawaabayaa qoryaha waaweyn iyo sidoo kale hubka culus ee aanu ka helnay dowladaha caalamka, si gaara Turkiga iyo sidoo kale Masar. Daawo muuqaalkan.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madax in lagu dhufto. Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, inay soo weerarayso, inay soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jibinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid, airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof u arka male. Waxaan rabaa inaan wax yar markaa nimankii saaxiibadeena laga maarmaan way taas.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka mucaaradka warqad kulul oo luuqad adag ku qoran ayay soo saareen oo ay ku leeyihiin hadalka Fiqi ka soo yeeray ee hanjabaadda ah waxa uu ku matalaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu iminka faraha ayay ka baxday, weliba ma alfana, dagaal ayaana laga baqayaa, oo Soomaaliduna waxay horey ugu maamaaday dagaal geeri iyo sidoo kale guri dumay ayaa laga dhaxlaa, sidoo kale dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaa eegayna. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garay, si wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, islamarkaasina ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu kabaha la dulmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo toos ugu hanjabay, islamarkaasina yidhi waa lala dirirayaa, sidoo kalena waxa uu yidhi gacmaha ayaa laga jebinayaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi hanjabaad kulul ayuu u jeediyey kooxaha mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi hadal uu jeediyey wuxuu ku sheegay inaysan jirin cid mucaaradka ka tirsan oo weerar lagu yahay, balse wuxuu ka digay cid kasta oo maleeshiyaad hubaysan soo kaxaysatay in gacmaha la jebin doono, ciday doontaba ha ahaatee, xitaa madaxweyne hore ha ahaada buu yidhi. Sheekh Shariif ayaa ugu sokeeya, lama cafinaya ayuu yidhi, oo aayadiisa ayuu qaadanayaa, oo waxa uu yidhi haddiiba maleeshiyaad ay isku dayaan Muqdisho oo nabada inay soo geliyaan, waxa uu yidhi lagama xishoonayo ee gacmaha ayaa bash bash laga siinaya oo la jebinaya. Dabcan wasiir Fiqi hadal uu jeediyey wuxuu ku sheegay inaysan jirin cid mucaaradka ka tirsan oo weerar lagu yahay, laakiin waxa uu yidhi haddii weerar soo qaadaan in ayagana ay aayadooda qaadan doonaan, islamarkaasina ay ka shalayn doonaan. Waa hanjabaad midii ugu cuslayd oo haddana kasoo yeerto wasiir haddana haya wasaaraddii ugu muhiimsaneyd ee dalka ee gaashaandhigga. Wax idin soo weeraraya ma jiraan, walaa xoogga dalka, nabad sugid iyo booliis. Haddii la idin soo weerarayo, afxumadiina iyo dhaqan xumadiina mar hore la qaban lahaa. Cid idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaad qaadataan gacmaha ayaa la idinka jibinaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Hadalkaygii dabcan hadalkan maanta uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyay oo u duray, waxayna sheegeen inuu ku matalo madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah uu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi sidoo kale waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah markii ay weerarayeen saldhigga degmada Wardhiigley oo ay rabeen inay kasoo furtaan nin oday oo lagu garaacay ama lagu jir dilay barxadda Sinai oo oday Axmed Sico lagu magacaabay, dowladdu kama aysan falcelin buu yidhi weerarkaas, oo xabadihii iyo sidoo kale rasaastii dhicisay oo dhankooda ay soo ridayeen dowladdu kama aysan jawaabin, oo haddii weerarkooda laga falcelin lahaa xubno badan ayaa madaxa laga jibin lahaa ayuu yidhi, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankaasi ku maqan, waddanka Ingiriiska ku maqan, ayaa amar ku bixiyey in waddo loo furo si ay u tagaan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in loo baahan yahay In meel looga soo wada jeesto xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo jid iyo jihadyada, sidoo kalena caqabad ku ah dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kalena naafeynaya dowladnimada soo koraysa ee Soomaaliya ee hadda ku naaleynayso, islamarkaasina ay markaasi 30 sano ka badan ay rafaad, qaxar iyo sidoo kale dhib iyo mushkilad iyo dagaalaba ay kusoo jirtay. Waxaan kula wadaagayaa Fiqi qoraalkan uu soo qoray ama hadalka maanta kasoo yeray, sida ay uga falceliyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinaca kalena ay ku jiraan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa hanjabaadaha dagaal ee uu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha golaha. Goluhu uma arko hanjabaadaas hadal siyaasadeed ama hadal shakhsiyadeed, balse wuxuu u arkaa in uu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku hoolanaa abaabul ciidan iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed oo ka dhana mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo sidoo kale xasilooni la leeyahay magaalada Muqdisho ayay ka jirta. Soomaaliya waxay leedahay waaye aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin iyo sidoo kale adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddeynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan kana dhana mucaaradka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolan siyaasadeed, islamarkaasina ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaada shakhsi muddaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay si dhow ula socdaan xaaladan halista ah. Sidaasi ayay yidhaahdeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo soo saaray war qoraal ah oo luqad adag ku qoran oo ay u dirayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay ogeysiinayeen. Sidee ayaa u aragtaa marka xaaladda inay hadda faraha ka baxdo oo laisku fafakanayo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, mar walbana laga baqayo in dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagarey sii faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkii maanta Axmed Macalin Fiqi ee ugu hanjabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba isaga oo dhammaystiran.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo inay soo weerarayso, inay soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jibinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid, airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof uu arka male. Waxaan rabaa inaan wax yar markaa nimankii saaxiibadeena laga maarmaan way taas, inkastoo la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shala galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof uu arka male. Dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakiciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan, afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya Waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waay, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aad akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darreed marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto, microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes way waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan, hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha laysugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraan iyo halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiya gaareen, Ilaahu yaana bixiya. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoog dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dad.